Markaa fasaxa helno, bisha fasaxa ah, waxaan u dalxiis tagnaa Turkiga. Sanadkii labaad waxaan u dalxiis tagnay Sacuudi Carabiya. Sanad waxaan u dalxiis tagnaa Dubay. Sanadba meel baan u dalxiis tagnaa. Waxaan soo qaadanaa bil qurux badan. Waxa ugu qurux badnaa dalxiiskii Dubay, waxaan raacnay markab badda ayaan bishaa dhex deganay. Allahu mustacaanay, Cali hadduu guriga iga yar baxo oo aan maalin yar xanuunsanayo ama aan yar karho inaan baxo oo uu iga baxo, wuxuu ii soo noqdaa isagoo hadiyad wada.
Haye.
Ama saanu u wada joogno ayaa albaabka jaliska la soo garaacaa. Markaasuu waa ayo baan ku idhahdaa, markaasuu yidhaahdaa orod fur. Markaan furo bogos baa laga dhiibaa, bogos hadiyad ku jirto. Oo yaa hadiyadda soo dhiibay? Halkan fadhiiso, soo fadhiiso halkan. Lugtiisa intay ku fadhiiso igu dhahaa fur. Markaan furo hadiyadda, isagaa dalbay, warqad yar baa lagu soo qoray hadiyaddan inay ka socoto from Cali. Ubax yar baa ku jira, shukuleed yar baa ku jira, wax yaroo iska agteena easy ka ah, laakiin marka hadiyad ahaan laguu siiyo agtaada qaali ka ah. Soodigii la joogay, goormaad hadiyadda soo iibisay? Onlineku isagoo ag fadhiyo onlineka ka dalbay.
Waa waree, dhigta makaa shumiya?
Haa, why not?
Halkaas maxaa kufaa? Ya.
Ma dab la shidayaa nahay, makaa afufaa kula deetana.
Haye.
Cali waa jacaylkiiyo qofa. Cali waa romantigiyo qofa. Cali waa farxadiyo qofa. Cali Ilaahay uu dhammaystiray.
Haye.
Cabdilqaadirow, wax awlaada iskumaanaan dhalin. Ma doono, nagama maqna, kama fikirno, ma nidhaahno waay aanu dhali weynay. Waxaanu markaa isqabnaa Cali 4 sano, ma moodno inaanu 4 bilood isqabnay. 4-taa sano waxay nagu dhaafeen orod. 4-taa sano sanad kasta wadan baan u dalxiis tagnay. Turki baan u dalxiis tagnay, Sacuudigaan u dalxiis tagnay, waxaan u dalxiis tagnay Dubai, waxaan u dalxiis tagnay Kenya. Cabdiqaadir oo sanadkii bishaan fasaxa leenahay waan meelahaasaan u baxnaa. Noloshu way noo qurux badan tahay, sidii baan isku daadahaynaa. Cali hal maalin xitaa isma khilaafno. Jimcaha, maalinta jimcaha gelinka dambe waxaa noo yeedha adeero. Xaafadaasaanu kasoo qadaynaa, si wadajira usoo qadaynaa. Haddii nolosha sidii noogu qurux badan tahay, sanadkii shanaad baan isqabnay, sanadkii lixaad baan isqabnay.
Carruur ku dhashay marka?
Ma towsanin xitaa ilma maxaan u dhali weyne xitaa ma nidhaahno. Ilaahay nama siin, annaguna ma raadino. Annagiibaa ilmo isku ah, isaguna isagaa ilmo yar iyo aniguna isagaan ilmo yar u ah. Annagiibaa weli is xambaarsan, annagaaba weli waxaanu aaminsanay inaanu timeka u baahannahay. Cabdiqaadir oo 7 sano markaan wadankii joogo, hooyaday ilama soo hadasho, aabahay ilama soo hadlo, walaaladay ilama soo hadlaan. Ma moodo in cid iga maqan tahay. 7 sano markaan Cali wada nool nahay baan maalin waxaa igu soo dhacday hooyadaa iyo aabaha, hooyadaa iyo aabaha waxaa fiicnaan lahayd noloshaadan keliya ta waxaa ka dhiman your mom and your dad. Waan iska ooyey. Markaasuu yiri, maxaad la ooyeysaa? Markaasaan ku uri, hooyada iyo aabahay baan xasuustay. Markaasuu yiri, waan raadinaynaa lambarkoodii, waan la hadlaynaa. Cabdilqaadir oo adeer baan u tagay, waxaan ku uri, adeer, hooyada iyo aabahay maad ila heshiisiisay? Wuxuu igu yiri, way tageenoo maalin kasta waxay soo dhahaan naagta lacag nooma soo dirto, naagta lambarkeeda. Markaa waan ka qariyaa adeer lambarkaaga, waan u diraa lacag bil kasta. Waxay mooday inaad adigu u dirto oo anaa iyaga kaa busteeya, maadaama noloshaada kuu qurux badan tahay. Ma jecel inay noloshaada kaa daakhilaan oo noloshaadu kaa jajabto ood werwer dareento.
Waa soo miirsatay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi adeer lambarkoodii si waxay doonaan hay dhahaane. Wuxuu igu yidhi way ka guureen Cumaan oo wadankii bay tageen. Ma wadankii bay joogaan? Haa, lambarkoodii si. Lambarkoodii baan ka qaatay, hooyaan la hadlay. Hooyo, anigu inantaadii baanahay, aniga waadi dhashay, aniga ha ka fikirin qofkan guursaday, walaahi waa nin wanaagsan. Cali haddaad barato adaa jeclaanaya. Cali waa ninka sidan u dhaqma, Cali waa kan. Waxay ku tiri Cali layna calbarar kugu dhacay, annaga xaggaad nagu ogay, annaga manala soo hadli weyday, annaga mana soo xasuusan weyday, ma ninkaasaa ku dhalay mise annaga ma idinkaa dhalay?
Haddaan ku dhalnay waad noo imaan lahayd, waad noo imaan lahayd. Waxay igu noqotay waxay igu taagan. Cali baan u sheegay, wuxuu igu yiri waan tegaynaa, fasaxaan tegaynaa.
Yaa.
Fasaxaan tegaynaa.
Wallaahi meeshaas khayr kama soo socdo. Haye.
Cali waxaan tegaynaa, fasaxaan u tegaynaa buu igu yiri. Waa laabtaan geliyey, maad raacaysaa adeer? Markaasuu yiri haa, reerkayga sidii kuu xumeeyey. Markaasuu yiri dhib male, adigay ku dhaleen, faamilkaagu waa faamilkaygii, waa waalid, wax kastay inagu sameeyaanna hadday intay qol inagu xidhaan labadiinaba gowdaa inaga saaraan xitaa waynu qaadanaynaa, waayo waa waalid, 6 sanana laminayna hadlin, inagaa khaldan. Waalidku gar iyo gardaraba iyagaa gar leh.
Haye, hablo ma tegi leydin? Ma u tegi leydin? Waa u tegi laa, waa qosolka, ma waa oohinta, uma tageen, waa qosolka. Yaa. Wallaahi iyo billahi haddaa lagaa jiraa kolley. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waan dhaqaajiyey. Waxaan tagnay fasaxii, waan sii adeegay, hooyaday dahab baanu sii iibiyey, aabahay dhar baanu sii iibiyey, saacada qaaliyaanu iibiyey, baarafuunaanu iibiyey, kaarga dheeraadaan goosanay, walaaladay hadiyad baanu sii iibiyey. Adduunka waxaan ku idhi laba shandadood baan sii buuxiyey oo aan shandadaydii ku jiray. Aniga iyo Cali hal shandad baan dharkayga kusii guranay. Waan dhoofnay, waan tagnay, wadankii baanu ka degnay, gurigoodii ma hoteel baanu sii kiraysanay, hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii markaan boorsadeedii dhiganay, aan labadoodii boorso qaadnay, gurigii baan ugu tagnay. Hooyaday laabtiisaa ii gelisay, aabahay laabtan saa u geliyey, walaaladay waan ishaagaraynay, isagii gacantaasaa aayar looga salaamay. Qushi markaa isagu qof cuqdad qaba iyo qof qalbigiisu weyn yahay weeyaan, u ballaaran yahay qalbigiisu. Cabdulqaadir oo xoogaa baan xaafadii hooyaan siiyey hadiyadeedii, aabaan siiyey hadiyadan Cali baa kuu soo iibiyey, hooyo waxaan ku uri hadiyadan Cali baa kuu soo iibiyey, caruurtayda waxaan ku uri Cali baa hadiyadan giftigan idiin soo iibiyey. Waxaan doonayaa Cali iyo reerkayga inaan isjeclaysiiyo.
Adigo Cali waa sheekadaada dhani.
Haa, Cali iyo reerkayga inaan isjeclaysiiyaan doonaya. Royalow, jabba waa ka dambeeye. Waxaa dhacday xaafadii haddaan u tagay oo hoteelkii seexanay, habeenkii ku xiga seexanay. Waxay ahayd maalinimo sabtiya maalintaan tagnay. Sabtidii joognay oo axadii joognay oo isniintii joognay, salaasadii joognay, guriga wax cabaar lasoo joognaa, waan ka nimaadnaa. Arbacadii bay hooyo waxay igu tiri jimcaha waan idin casuumeynaa.
Haye.
Jimcaha marka salaada jimce aad soo tukataan noo kaalaya. Waaya, jimcihii baan masaajidka tagnay, isna masaajidkuu ku tukaday qaybtii ragga, anna qaybtii dumarkaan kusoo tukaday. Masaajidkii baan kusoo wada tukanay. Jimcihii baan soo baxnay, waan isa soo raacnay, meel baan soo marnay, khudaar iyo xalwad iyo waxyaabo alaab baan soo iibinay, gurigii baan nimi. Oh, maasha Allah, soo fadhiista, ma timaadeen oo soo fadhiisanayo. Dharkii baa laygu war iska bixiyo, dirac yar baan iska xidhayo, inankii baa la fadhiisiiyo, cabaar baa halkan fadhiyeenoo reerkii fadhiyeenoo, cuntadii baa la keenayo. Cuntada isagana saxan baa gooni loogu soo guray, aniga saxan baa gooni laygu soo guray, hooyaday saxan bay gooni ugu guratay, walaaladay saxan gooni, aabahay saxan gooni, qof kastaba saxankiisi baa loo hordhigay.
Acuudu billah. Haye.
Qof kasta saxankiisa. Anigu waan faraxsanahay, adduunku uu ii dhan yahay, way ii dhan tahay, maanta waa maalintaydii. Hooyaday ay Cali casuuntay oo reerkaygii Cali casuumeen oo ogolaadeen oo aqbaleen. Waxaan haystaa nolol dhammaystiran, waxaan haystaa faamilkaygii baan gacantan ku haystaa, gacantana waxaan ku haystaa Caligaygii.
Cali ku daa Cali. Haye.
Noloshu way ii dhammaystiran tahay. Cuntadii baan cunay, cuntadii haddaan cunay, cuntadii la guray, weelkii la guray, hooy weelka midka xala, may may may, iska jooga, inanka ma siinaa macawsa, iska yara jiibsadee. May hooy, macaws ma ku siinaa? Markaasuu igu yiri may. Halkii baan iska joognay xoogaa. Haddaan halkii iska joognay, Cabdiqaadir wuxuu igu yiri Cali, hoteelkii baan rabaa inaan tago, hoteelkii baan tegayaa, may raacaysaa mise hooyad cabaar la joogaysaa, waad iga daba imaanaysaa? May, waan ku raacayaa. Waan isa soo raacnay. Markaan kadib ka baxay igu tiri hooy, xagaad u socotaan? Maanaga macmacaankiiyo baa weli hadhay. Masaan ku uri hooyo, Cali baa wuxuu dareemayaa inuu yar daalan yahay, hoteelkii buu rabaa inuu tago, de isagoo iska tagay, adigu ka soo hadh.
Albaabkan ka saaray, waan haygareeyey Cali. Waxaan ku iri, iska soco xaaji, waan kaa daba imaanayaa, waan kaa daba imanayaa.
Waa kala fogeyntoodii koowaad. Yaa haya.
Iska soco baan ku iri xaaji, waan kaa daba imanayaa. Waxa weeyaan noloshu way inoo hagaagaysaa. Waayahay buu igu yiri. Soo ma faraxsanid xaafadda? Kuma faraxsanid? Haa, casuumaadiisa ahayd may aad bay u macaaneyd. Haye baan ku iri. Gurigii buu tegey Cali, hoteelkii buu tegey, uu iska jiibsaday. Haddii hoteelka iska jiibsaday, cabaar baan xaafadii la joogay. Macmacaankii baana loo keenay, shaah baana loo keenay, qaxwaana loo keenay, sharaab baana loo keenay. Xaafadii baan iskala sheekaystay, waqti baan ka sheekaysanay, waayaan ka sheekaysanay, Cumaan baan ka sheekaysanay, halkan xilligay ku yimaadeen baan ka sheekaysanay, wixii oo dhan ayaan ka sheekaysanay. Maxamed Shabeel, soo dhawo walaalo. Calaykum assalaam. Wixii oo dhan markaan ka sheekaysanay, Cabdiqaadir oo maqribkii soo dhowaa ayaan idhi, waan baxayaa anigu. Iyo ma baxaysaa? Haa, haye, waa yahay. Bac yar bay halkan hooyo hadiyad kusoo rida. Waxay ugu tiri, macawstaa iyo garankaas waxaan ugu talagalay Cali. Waxaad ku tiraa waa hadiyadii koobaad ee hooyada kaaga timi. Markaad guriga saa u tagtana u xidh. Waaw, hooyaday baa Cali hadiyad siisay, way ii dhan tahay. Hooyaday way aqbashay ka dhigan tahay. Waan soo dhaqaaqay, waan faraxsanahay. Cali baan u imo, sariirta iska jiifa. Cali, maxaa kugu dhaamsi? Waa caloosha yar xanuunayso, waxaan u malaynayaa cuntadii baan qaras ka qaaday. Maryihii waxaan ku wadaa dhabarka. Markaasaan maanta waxaan ku wada, ma ogtahay? Markaasaan, maxaad ii wadaa? Markaasaan ku indhaha isku qabo. Indhihii buu isku qabtay, macawistii garankii baan dharkiisa saa u saaray, uu soo yar fadhiistay markaa. Markaasaan kuri, hooyaday baa kuu soo dhiibtay. Markaasuu, wallaahi hooyo imika may aqbashay? Way ku aqbashay, waatan hadiyadda kuu soo dhiibtay, maantana ku casuuntay, hadiyadana kuu soo dhiibtay. Hadiyadda maxay ka dhigan tahay? Qofku jecel baa hadiyad ku siiya. Qof hadiyad ku siinaya daarta waa qofku jecel. Hooyaday waxay ka turjumaysaa inay ku jeclaatay. Cabdilqaadirow, waxa dhacday inankii waxaan ku uri, weliba waxay igu tiri hooyo, aad saa u tagto ha xidho.
Faadima, codkaaga fogaaday.
Haa, taleefon baa soo galay. Marka aad saa u tagto ha xidho.
Telefoonka ka daaya laydinku dhufeeyey. Telefoonka ka dhaafa gabadha. Yaa Faadima ku aawe. Maxaa u malaysaa Cali maxaa ku dhacay? What happened to Cali? Faadima Muuse leedahay ii sug oon yar sheekaynayaa. Yaa. Laakiin siday sheekadu u macaan tahay iyo siday Faadimo reerka ugu tagtan diiday aniga. Sheekadu siday u macaanayd, Cali oo Faadimo afuufaya, dhigta ka dhunkanaya, la wada dalxiisaya, dahabka subax markay sii baxayaan silsiladda saa qoorta ugu xidhaya, yaa gaariga daaqada ka furaya, gaariga la wada raacaya, gamcaha la isku dhegayo. Waa uu qoray marmaanaa dhalay. Ku soco Faadimo.
Cabdiqaadir, waa laga yaabaa inuu hooyo yahay, ama waa ina royal ama waa ina tamaandho, waa labadaa.
Faadimo sanadkaa maanta markaan guursado insha Allah.
Maya, ama waa ina royal ama waa ina tamaandho, koley labadeena mid un baa dhalay inankaas.
Adkaata madigu daba xidhatay.
Deetana commentiga kusoo sheegayaa dhalay wiilkaas jacaylka iyo romantiga iyo wanaagga, ma ina royal baa mise waa ina tamaandho? Bal nin commentiga kusoo sheega.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inankii waxaan ku uri, weliba hooyo waxay igu tiri, maadaama ay hadiyad tahay, hadiyaddii u horeysay kuu soo dirtay ay tahay, waxay igu tiri markuu saa u tago ha xidho.
Haye.
Thank you, ayna tamaandho oo iska gartay. Deetana
Lady Safia lagugu dhufay, subscribe-ka kaa dhacay, markaasa tamaanta soo qoraysa. Guys, subscribe-ka intuu ka dhacay xasuusin, subscribe-ka inoo saara please. 10 qof oo degdega ma heli karnaa? Ku soco Faadimo.
Cabdiqaadir, oo intaan garankii uu xidhnaa saa uga saaray ayaan garankii u geliyey. Markaasaan macawstiina saa ugu soo geliyey, markaasuu macawstiina iska saaray, isagoo bartii sariirtii jiifa ayaan labadii shayba u xidhay.
Haye.
Bartii labadii shayba ma u xidhay, saacad baa ka soo dhacday, saacadda mabaan ogeyn. Markaasaa waaw, waa saacad, waa saacadihii kaasiyada la odhan jiray, waa saacadna hooy way kugu soo dartay. Markaasaan saacaddii u xidhay, cadar yar oo dhuuban oo bahalkan sigaarka lagu shitoo kale ah oo la eg ayaa ku jiray. Alla kana waa cadar, saasaan u urursaday, cadarkiina waan ku shubay.
Haya.
Markaas wuxuu igu yidhi dharku way qurux badan yihiin saacaddu, laakiin cadarku wuu qarmuun yahay.
Haya.
Markaasaan ku yidhi waa hadiyad, hadiyadda waxa laguu siiyo lama yaraahdo way qarmuun tahay. Markaasuu yidhi waa sax, waa sax, hooyaa ina siisay. Cabdiqaadirow waan calooshiiba aad ii xanuunaysa buu igu yidhi oo iska jiibsaday, saasuu jiibsaday Cali. Cali hadduu jiibsaday, waa maqrib markaa laga bixiyo, iska cishaayi bay ku sii dhowdahay. Maryihii baan iska soo bixiyey, shaawarkaan soo maray, shaawar yar baan iska soo maro, dhar yar baan iska soo xidho. Casho ma rabtaa? Markaasuu igu yidhi may. Waan iska jiibsaday. Haddii aan jiibsaday oo aan gam'ay, maanta oo dhan baan casuumaad ku maqnaa xaafadaydii, saakan xaafad hoteelka ka kacay, maanta oo dhan baan xaafadii ku maqnaa, maanta oo dhan baa fadhiyey, maanta oo dhan baa sheekeynayay, waan soo daalay maskaxiyan jismiyan intaba waan daalanahay, iska gam'ay. Calina wuu iska jiibsaday. Goortuu habeenku xaqa loo kala badhnaa ayaan kacay, suuliisray aad mise Cali agteyda ma jiifo.
Yaa.
Cali agteyda ma jiifo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Alla Soomaalida, alla xaasisanaa, laba qof oo faraxsan lama arki karo. Yaa.
Cali agtayda ma jiifo, albaabkiibina wuu furan yahay qolka. Markaasaan waxaa tiri makjaduu aaday, waa taanoo cashayna ma cunto iyo waxbuu doontay oo xagga hoosuu aaday. Xaggii hoosaan aaday. Hoteelka markaan deganay laba fooq buu ahaa, xagga hoose cuntadaa lagu karin jiray. Xaggii hoosaan saa u eegay, daaqada ka eegay, mise waa habeen, waa ilaa labadii habeenimo, lacagtu way go-an tahay, meelaha cidi mari mayso, gaari unbaa marba meesha maraya keliya. Markaasaa waxaan idhi waxaa kuu aaday hoteelka. Markaa qolkaaga markaad ka baxdo ee waa qol kalaa dhinacaaga, qol kalaa dhinacaaga, qolbaa dhinacaaga, dee qolkaaga waa inaad soo xidhato iyo suuligaaga intaada yar isku go-an. Hoos baan u dhaadhacay, Cali ma joogo, meelaha ma joogo. Iska soo noqday, yaabay ama kaagay, xaguu aaday? Markaasoo banaanka joogay waxaan siri malaa meeshan waxaad igu soo dhaadhacdayba wax kale, suuligu ku jira Cali, suuliga kamaad eegin. Waan soo koray, qolkii baan imi, Cali suuliga kuma jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cali dharkiisii baan eegay, maanta wuu xidhnaa, dharkiisii meeshay suran yihiin, kabihiisii way yaalaan, baasaboorkiisii iyo alaabtiisii iyo lacaguu yar watay iyo wixiiba way yaalaan. Cali oo keliya taa guriga ka maqan. Albaabkii iska xidhay, yaabay, taleefon gacmeed ma jiro aan markaba halow Cali kumee, xaggaad joogtaa idhaahdo. Ama kaagay, Cali xaguu aaday? Ma laga yaabaa in masaajidka aaday? Waa macquul, malaa dacaskii buu qaato masaajidkuu aaday, salaada subax baa soo dhow. Maahe, waa tuu xanuunsanaya, talow ma farmasii buu doontayoo makiniin buu aaday? Calooshu tashi badana. Marba waxbaa niyadeeda kusoo dhacaya. Sariirta dusheediisaan isku rogayey oo isku rogayey oo isku rogayey baa waagii baryay galalac. Waan soo baxay qoladii hoteelkaan u imi, walaa ninkaygii maaragteen? Maya, maanaan arag. Xalay xilligaa markay ahayd baan ma garanayo meeluu aaday, albaabka furan isagoo maqan kacay. Maya walaala, maanu arag. Xaafadayadii baan tegey, hooyo Cali xalay baa habeen barkii ayaan indhaha kala qaaday, Cali yoon joogin. Markaas inta qosashay tiri hooyo, maxaa tiri hooyo? Dee waxaa laga yaabaa inuu gabadh inuu meesha ku guursaday, ma laga yaabaayo uu lagaa dulguuray? Ilaa nacasnimada anigu inaad doqon tahay nacasoo micidu 3 5 kula egtahay waan ogaayay. Ma laga yaabaa inuu ninku naag meesha ku guursadayo ee uu naag kaa raacay?
Adigu kaartaaga Ilaah baan ku dhaariyey.
Markaasaan ku iri hooyo, maxaad leedahay? Cali naag ma guursan, mana guursan karayo uu. Meeshana cid kama yaqaano, magaaladana magaaladoodii isaga maaha, ha uu naag u guursan karayaa?
Maba aha magaaladani magaaladoodii. Hadduu naa guursanayo magaaladoodii iyo meelaha kale ka guursan lahaa. Markaasay igu tiri waan kugu oga, carruurtaan dhalay ta ugu caqiibada xun baa tahay, carruurta aan dhalay ta ugu liidatay ugu caqiibada xun baa tahay. Ilaahu haddaad caqiiba.